Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan akhyaarta ku xiran channelkeena Rigoore Media. Mar kale kusoo dhawaada wararkeena oo warbixin ku saabsan shanta xidig ee Arsenal laga yaabo in ay la soo wareegto suuqa January haddii uu furmado, maadaama uu ka dhaawacmay xidigeedii Thomas Partey. Arsenal ayaa diyaar u ah inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga beddelka Thomas Partey, kaasoo garoomada ka maqnaan doona ilaa iyo sanadka cusub. Ciyaaryahanka reer Ghana ayaa Emirates ugu soo dhaqaaqay sanadkii 2020-ka lacago dhan 45 malyan, balse waxa uu ku dhaawacmay dhaawacyo badan ayuu ku dhibaatooday garoonka, kana maqnaan doona haatan tiro dhan hal sano. 30 jirkan reer Ghana ayaa bartamihii garoomada oo ka maqnaay inta badan, islamarkaana uu safo waayay kooxda Arsenal sanad kadib markii uu ku dhibaatooday dhaawacyo. Haatan ayaa dhaawaca bootada ah kasoo gaadhay tobabarkii hore bishaani. Partey ayaa ka mid ah xidigaha Arsenal ee ciyaartooyda ee ugu mushaarka badan, ee isaga oo toddobaadkii qaato mushaar dhan 200, waxa uuna kooxda kula soo jiraa heshiis dhan ilaa iyo 2025-ka. Wuxuu ahaa mid ka mid ah saxiixyada ugu horeeyay ee Arteta, laakiin marar dhifdhif ayuu ahaa mararkuu diyaar u yahay inuu u safto kulamada islamarkaana u ciyaaro, wuxuuna aad ugu dhibaatoodaa dhaawacyo badan oo soo gaaro. Sidaa darteeda kooxda Arsenal ayaa isku diyaarinayso inay u dhaqaaqdo beddelkiisa marka la gaadho suuqa kala iibsiga January ee soo socdo. Xidiga ugu horeeya waa Douglas Davis ee Aston Villa. Luiz ayaa ah ciyaaryahanka ee Arsenal isha ku haysa islamarkaana muddo dheer ku riyoonaysay, laakiin Villa ayaa sidaa oo kale u qiimahiisa aad u qaaday. Gunners ayaa laga yaabaa in ay dalab ka gudbiso xidiga reer Brazil marka la gaadho amba marka uu furmado suuqa kala iibsiga, maadaama uu yahay bartilmaameedkoodii koowaad, sida ay sheegayo saxufiga Fabrizio Romano. Waxa ay doonayeen in badan Luiz sanadkii 2022-ka, laakiin 25 jirkani ayaa qandaraas cusub u saxiixay kooxdiisa Villa Park. Real Martin Zubimendi ee Real Sociedad. Xidiga labaad ee Zubimendi ayaa waxa uu yahay xidigaasi oo Arsenal isha ku hayay in badan, qaab ciyaareedkiisana aada u soo jiitay. Kooxda Arsenal ayaana ku fikiraysa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidigan xagaagii lasoo dhaafayay. Arsenal ayaa si weyn ula socoto xidiga 24 jirka ah, waxaana laga yaabaa in ay ka gudbiso dalabkaasi oo ay ku xoojinayso qadkeeda dhexe haddii uu furmado suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, sida uu sheegayo saxiifada la yiraahdo amba wargeyska Football London. Laacibka heerka caalamiga ee dalka Isbaaniska ayaa qalinka ku duugay heshiis cusub sanadkii hore, asiga oo heshiiskiisa haatan dhacaya 2027-ka, laakiin heshiiska ayaa lagu burburi karaa lacago dhan 52 malyan. Kalvin Phillips, Manchester City. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Manchester City ahane ciyaaryahanka jira 27-ka ayaa go'aansaday in uu kooxda iskaga taga, balse kooxda ayaa diiday in ay iibiso, balse waxay u ogolaatay inay qaab amaah ah ee ku fasaxdo. Taasina wuxuu ku doorbiday inuu sii joogo islamarkaana kooxda u sii ciyaaro, balse haatan Arsenal ayaa ku fikirayso inay u dhaqaaqdo xidigane islamarkaana ay ku xoojiso khadkeeda dhexe. Ruben Neves, Al Hilaal. Andiyada Premier League ayaa ku midoobay amba laga yaabaa inay isku codeeyaan inay ka mamnuucaan xidigaha ee kooxaha hal milkiilaha isla wada leeyahay inay kala soo qaataan, sida Newcastle oo Sacuudiga laga leeyahay iyo Al Hilaal ayaa laga yaabay inay xidiga Navas ay ku kala bedeshtaan qaab saxiixeed ah, islamarkaana haatan haddii andiyada Premier League ay ku wada raacaan in qaanuunkaas la joojiyo, waxaa laga yaabaa in fursad ay u hesho Arsenal inay xidigaasi kala soo wareegto kooxda Al Hilaal eena ku soo celiso Premier League suuqa haddii uu furmado ee January. Aurelien Tchouameni ee Real Madrid. Kadib xidigii oo Real Madrid ee isha ku haysay kooxda Liverpool xagaagii lasoo dhaafaya islamarkaana u gaartay qiimo dhan 105 malyan, haatan Gunners ayaa laga yaabaa inay isha usii jeediso amba ay xiiso weyn usii qaado, maadaama Tchouameni haatan uu ka helaynin kulamo badan kooxda la ciyaareynin. Los Blancos ayaa xidigan kala soo wareegtay reer Faransa ah 5 iyo 8 malyan kooxda Monaco ee horyaalkaasi ka dhisan dalka Faransiiska Ligue 1-ga 2022-ka. Arsenal ayaa laga yaabaa shantaas xid midkooda in ay keento kooxdeeda.
Kooxda Arsenal ayaa martin gelin doonto kooxda Burnley maalinta Sabtida berita ah, kana tirsan toddobaadkii 12aad ee horyaalka Premier League. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa shaaca ka qaaday mowqifkiisii Bukayo Saka ee ku aadanaa inuu ciyaari doono kulanka Burnley iyo in kale. Saka ayaa dhaawac ka soo gaaray kulankii ee Arsenal ee Champions League ee Arbacada lasoo dhaafay ee la ciyaartay kooxda Sheffield, ay kasoo badiyeen kooxdaasi Arsenal ay kasoo badiyeen kooxda Sheffield 2-0 ah. Arteta ayaa shirkiisa jaraa'idka ciyaarta ka hor ku yiray: "Waxaan ka cabsi qabnaa, waan ku khasbanayn in garoomada oo ka baxo sababta la xiriira wuxuu dareemay xanuun aad u badan. Weli tababara ma qaadanin, islamarkaana ma imaanin tababarkii, balse waan eegi doonaa haddii uu ciyaari karo iyo haddii kale." Xidiga reer England ayaa ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda Arsenal xil ciyaareedkani, asiga oo qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay kooxdiisa. Sugitaanka xidiga da'yarka ee Turkiga Arda Güler ayaa sii dheeraanaya maadaama uu weli aan u safanin kooxdiisa. Tababaraha kooxda Los Blancos Carlo Ancelotti ayaa shirkiisa jaraa'idka shaaca ka qaaday in xidiga reer Turkiya oo dhaawac cusub soo gaadhay. 18 jirkan ayaa weli u safrin kulankiisii ugu horeeyay ee kooxda caasimadda ka dhisan ee qalin jilibkan lagu sameeyey markii uu yimaaday kooxda bishii Augustus, kadibna kasoo gaaray xanuuno badan, islamarkaana dareemayay in xanuun badan oo kasoo gaara, haatan qaliin lagu sameeyey. Gordon ayaa kusoo laabtay tababarka kooxdiisa, waxaana la filayay inuu u ciyaaro kulamada ugu dambeeya ee kooxda Rio, sidoo kale Valencia iyo Braga, balse kulankii Champions League Braga ayaa la xilgayay xidigii inuu u safto, balse waxaanu ahaay mid taam ah 100% si buuxdabana asagana oo markaasi kadib tababarkii Sabtida ee dhaawac kusoo gaaray, haatan oo ka maqnaada kulankii Champions League, la filayo haatan inuu ka maqnaado kulanka Valencia. Koogii hore waxay u malaynayeen, ayuu yiri tababaraha, inuu dhaawaciisa mid halis ahayn oona islamarkaan aada u fudud yahay, balse haatan nasiib daro waxaa dareemaynaa in xidiga oo kasii maqnaan doono, dhaawaciisana u eg mid aan sidaas halis u ahayn, balse oo kulamada u safan karin, ayuu tababaraha hadalkiisa sii raacsiiyey. Tababaraha kooxda Chelsea ee Mauricio Pochettino ayaa sheegay in waaxda caafimaadka kooxda Chelsea ee ka dambeysay go'aankii xidiga Reece James, kaasi oo laga reebay waajibaadka xulkiisa qaranka England kulamada caalamiga ah ee soo socda. Reece James ayaa ka mid ah xidigaha ka maqnaa liiska tababaraha xulka qaranka England ee soo saaray kulamada caalamiga ah. Kabtanka kooxda Chelsea ayaa dhowaan kasoo laabtay dhaawac, waxaana uu ku bilowday keli laba kulan dhammaan tartamada. Pochettino ayaa sheegay suxufiyiintan u sheegay inuu ka maqnaan doono liiska xulka qarankiisa maadaama ay waaxda shaqaalaha caafimaadka ee isboortiga ay u sheegeen in xidiga oo weli caafimaadkiisa taam ahayn, wuxuuna yiri in xidiga ee go'aanka asiga uu qaadan karin, balse nafsadiisan ay jeceshahay inuu ciyaaro mar walba, balse qiimeynta ay sameeyeen waaxda caafimaadka iyo tababarahaba ay ku khasabtay in ay ka reebaan liiska xidigaha uu safan doono qarankiisa. James ayaa bedel ahaan kusoo galay labada kulan ugu dambeysay ee xulka qarankiisa sanad ka hor, asiga oo kulanka ugu dambeeyay bedel lagu soo geliyey kulankaasi ay ka badiyeen kooxda xulka qaranka Talyaaniga ee bishii Maars. Xidiga Liverpool ee Mohamed Salah ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican ee bishii Oktoobar ee horyaalka Premier League. Mohamed Salah ayaa ku muteystay qaab ciyaareed cajiib ah oo u soo bandhigay kooxdiisa ee Liverpool bishii lasoo dhaafay. Mohamed Salah ayaa ciyaaray saddex kulan bishii lasoo dhaafay, waxa uuna kooxdiisa ku hogaamiyey laba guul halka hal kulan barbare ay galeen. Mohamed Salah ayaa shan gool dhaliyey saddexdii kulan oo u ciyaaray kooxdiisa, wuxuuna ka mid ahaa xidigaha ugu fiican ee horyaalka. Mohamed Salah ayaa abaalmarinta ku garaacay lix xidig oo ka mid yihiin xidigaha ugu fiican ee ciyaara bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay.